Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha koonfureed ee magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, aas qaran loogu sameeyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Waxaana aaskani qarani maanta magaalada Gabiley loogu sameeyey suldaanka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland, barasaabka gobolka, maayarada magaalooyinka Gabiley iyo Boorama, cuqaal, salaadiin, ugaasyo iyo isimo ka kala socday dhulka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale boqolaal qof oo kasoo qayb galay aaskani qaran ee maanta suldaanka loogu sameeyey magaalada Gabiley. Waxaana dadkii kasoo qayb galay aaskaasi qaran ay tacsi tiiraanyala u direen ehelka, qaraabada iyo qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Warina waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidoo kale xubnahani golaha wasiirada ee aaska kasoo qayb galay, maamulka gobolka iyo salaadiin iyo cuqaal iyo isimo kala duwan.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuun Ibraahim Jaamac Samatar, qaranka Somaliland salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa oo inaga baxay habeen hore, dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii, in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariis janna ka waraabiyo. Anuga maanta intaasoo ergaa ugu hor joognaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabsho qiimale oo soon maalintii koowaada oo Ilaahay dartii loo afxidhan yahay ayuu dhintay. Ilaahay afxidhnaantiisa dartii iyo maalintaas soon barakadiisaan ugu baryaynaa in Ilaahay qabriga ugu nuuro, nebigiisi Maxamed alayhi salatu salaam Ilaahay la xidhiidhiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badan ka qabtay dalka. Wuxuu ahaa halbeega la yaqaan ee lagu yaqaano odaytinimada iyo maamuuska iyo ehelkiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, siraad Ilaahay ha mariyo. Hore uu wanaagsanaa, ummaddana uu soo adeegay, annagaa ka markhaati ah. Geedi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Runtii salaadiinta, haldoorka salaadiintu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qaranka Somaliland sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii, awlaaddiisii intabana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaana u joognaa aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oon Ilaahay uga baryayno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan nabadoon ah, wuxuu ahaa suldaan samatalis ah. Waxa weeyaan geeri wada taabata weeyaan reer Somaliland oo dhan.
Allah u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waa nin hoggaanow ahaa, naxdinteeday leedahay, laakiinse ha la yaqiinsado, qof kasta wuu tegayaa. Halkii la wada marayay wuu maray. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley. Bahdii dhaqanka ee uu ka baxay iyo eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somalilandba waxaan leenahay samiriyo iibaan. Waxaa Ilaahay mahadiya in jinaase intaa leeg ay ku tukato uu helo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu joognaa waa aaskii Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana samiriibaana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Ramadaana.
Kulli nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, eheladii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dhammaan bahda dhaqankana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay ergada inaga aqbalo.
Haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Qoyskii iyo qaraabadii, madaxda dhaqanka iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leenahay suldaanka waxaan uga tacsidaynaynaa dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Somaliland, Somaliland guud ahaan iyo dhammaan eheladiisii iyo qaraabadiisii meel kastay joogaan iyo asxaabtiisii.
Samir iyo iimaan.
Aaskii Suldaan Ibraahim Samatar.
Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisii reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa yaalla walaalkeen baa yaalla, Suldaan Ibraahim, Suldaan Ibraahim Jacfar baa halkaa yaalla. Waxa Allah u naxariisto. Ta ina saaran ee koobaad taa weeyaan.
Suldaan ka tirsan gobolka Gabiley, gobolka Boorama, wuxuu ahaa suldaan qaali ah, suldaan aad iyo aad gobolka Gabiley ugu weyn buu ahaa. Waxaan leenahay kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf kastaaba waa dhadhaminaysaa mowdka.
Wainaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dadka iskugu yimid aaskan maanta ee jinaasada ku tukaday, ha ka yimaadaan Somaliland, ha ka yimaadaan kelilka, jannadana Allah geeyo, naarta Allah ka nabadgeliyo, dadka dunya wuxuu ka tagana Allah ha barakeeyo.
Martida sharafta le ee la jecel yahay, malaa'igta Ilaahay iyo inta wanaagsan iyo intii fiicnayd iyo rasuulkeenni Maxamed iyo khulifa raashintii, cashara mubaarashariinta iyo dadkii wanaagsanaa intay soo dhoweeyeen, Allaha ka yeelo, Ilaaha ka yeelo.
Waxaa weeya suldaan qaaliya oo qaranka Somaliland ka baxay. Allah u naxariiso, jamaca Nebi Maxamed Allah ka dhigo, jaarka Nebi Maxamed Allah ka dhigo.
Ilaahay jannadii Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Inta jamacee isugu timidna Ilaahay inuu isku dembi dhaafo.
Lamiin walaalkay Ibraahim, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Allah u naxariisto. Annagu saaxiib gaaraanu ahayn. Insha Allah Ilaahay qabriga ha u nuuro.